Arrintan ku saabsan dagaalkan ka socda Filistiin iyo siraaca ka socdaay, dhowr qodob baan ka dhihi insha Allahu tacaala. Waa masalo u baahan mar kale ala ta'siiliyo, in muxaadaro dheer iyo waqti dheer la siiyo, si fiicanna looga hadlo. Laakiin wakhtiga anigoo ilaalinaya kooban baan si ka kooban dhowr qodob u tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waxa weeye, siraacan iyo dagaalkani mid maanta bilowday ma aha, mid ay Xamaas bilowdayna ma aha, mid 7dii Oktoobar ka bilowdayna ma aha. Dagaalku wuxuu taagnaa 1948dii, markii Yahuudda la soo dejiyey dhulka Filistiin laga bilaabo ilaa maantuu socdaa. Wuxuuna u dhexeeyaa, waa sheegi doonaa. Marka waa dagaal iyo siraac marmarna yaro istaaga, haddana dib ka bilowda. Wuxuu jiray oo soo socday oo isdaba yaallay iyadoo Xamaasna ayna jirin, ee ururadan hadda dagaalamayana ayna jirin, ummadahan hadda joogana ayna jirin, ayuu dagaalkaasi socday. Sidaas daraaddeed waxaa khalad ah in la yidhaahdo dagaalkan waxaa sabab u ah Xamaas baa sabab u ah, iyadaa dadka gelinaysa, iyadaa dhibka keenaysa. In la eedeeyo waa arrin aan waaqic ahayn, waana iska indhatir ama aqoon darro ama faham darro haysata dadka qaabkaa u fikiraya. Dagaalku dagaal dheer weeye, 70 iyo dhowr sanuu soo socday, kolbana marxalad buu soo maray. Mar waxaa galay dowladaha Carabta ee Israa'iil xuduudda la leh, kadibna markay soo jabeen, qaarkood heshiisye la galeen, waxay gadaalku gooni ku noqday oo lagu khasisay dadkii muslimiinta ee Filistiin deganaa. Qodobkaasi horta waa qodob u baahan in la fahmo. Arrinku ma aha shalayna ma bilaabanin, daraadna ma bilaabanin. Qodobka labaadi wuxuu yahay wuduuxu raaya. Dagaalkan iyuu u dhexeeyaa? Wuxuu u dhexeeyaa gaal gaalnimadiisa la isku waafaqsan yahay, Yahuudiya iyo reer galbeedoo taageeraya, iyaguna gaalo ah. Gaalkaas oo dhul muslimiin dhacay, dhulkaas oo uu ka mid yahay Almasjid Alaqsaa. Dad badan oo muslimiinta ka mida dhulkoodii ay qaateen, haddana ku gumaysta. Intaa aan ku ekayne, damac leh inuu inta Filistiin ka laabanna qaato, intaana aan ku ekaanaynine ku darsado kolba intii awooddiisu gaadho. Sidaas daraaddeed baa Lubnaan qaybo ka mid ah Israa'iil ay qabsatay, Suuriya qaybo ka mida Jowlaan bay hadda haystaan, Siinaay iyo Masar qaybo ka mida waa kuwii dagaal ku galay. Damacoodu marka ma aha Filistiin keliya ma aha, damacoodu waa dowlatu Israa'iil alkubraa oo Carabta dhulka ay degaan intiisa badan liqaysa, qaadanaysa. Gaalo damacaa leh oon meel ku ekayn iyo wuxuu u dhexeeyaa koox yar oo ahlul iimaan ah oo muslimiin oo ahlul iimaan ah. Marka shubha'a kuma jirto, cidda lala dagaalamayo islaamna ma aha, islaamnimona ma sheeganayso. Kuwan la dagaalamayana waa dad muslimiin oo ahlul iimaan ah. Halkaa marka waxaa ka muuqata waxa la yidhaahdo wuduuxu raaya.
Yacni waxa weeye calanka laga hoos dagaalamayo waa cadyahay, shaki kuma jiro, shubhana kuma jirto. Yacni meeshii dhiig islaam baa daadanaya, muslimiin baa islaynaysiyo labada jihaba waa muslim iyo warkaasi meesha ma yaalo. Dadku siduu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, sidan oo kale markay dhacdo waa mid dagaalamaya oo Ilaahay u hoylinayo, mid lala dagaalamayo oo gaal ah, mid qolada dagaalamaysa ay hiilla ka mudnaayeen oon u hiilinin, alkhidlaan, iyo mid khilaafay oo manhaj ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ku garamaray. Sidaasuu nabigu u qaybiyey sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay xadiidkii altaa'ifa almansuura. Qodobkaana waa qodob kale. Qodobka saddexaadi waxa weeye jihaadku waa noocyo. Dagaalka muslimiintu ay galaan oo gaalada la galaan waa noocyo, laba nooc weeye. Nooc waa dalab oo gaalada dhulkoodii bay muslimiintu ugu tageen. Noocna waa dafci oo muslimiintii baa dalkoodii iyo deegaankoodii loogu yimid, dhulkoodii baa lasoo weeraray. Marka waxaa la yidhaahdaa waa jihaadu dafci baa la yidhahdaa. Axkaamtooduna waxbay ku kala duwan tahay. Dagaalkan hadda ay ku jiraan Filistiiniyiintu waa nooca loo yaqaano jihaadu dafci waaye. Dhulkii muslimiinta qayb la qaatay, Baytulmaqdis baa la qaatay, intaa yartay ku jiraan baa lagu soo ururiyey, intii baan lagu nabadgelinin, xisaar baa lagu sameeyey, dhuuntaa la qabtay, nolol baan loo oggolayn. Intaasoo kun oo ruux baa laga haystaa xabsiyada ku jira. Marka ma aha axkaamta markaa dagaalkan la fiirinayo, waxaa la fiirinaya axkaamtii dagaalka dafciga ama jihaadka dafciga ah, axkaamtiisii ayaa ku dabaqmaysa. Qodobkaasina waa qodob muhiim ah, waana masalada ay fuqahadu yidhaahdaan markuu dagaalku dafci yahay, ruux kasta oo muslima oo awood leh inuu ka qayb qaatay ku laasimaysaa. Inta joogtee meeshaa joogta hadday tabar u waayaan, inta kale wixii awood u leh oo dhan ruux iyo tabartii ayuu farducayn ku noqonaya. Mas'aladaas ayuu dagaalkaasi ku sifaysan yahay. Waa mas'alada ay culimmadu yidhaahdaan xataa markay xaaladdaasoo kala dhacdo, addoonku wuxuu dagaalka aadayaa isagoon sayidkiisa ka amar qaadanin, xaaskuna ninkeeda ka amar qaadan mayso. Waa jihaadu dafciga markay fuqahadu ka hadlayaan. Noocaasa marka wasfiga iyo tawsiifka iyo takyiifka sharciga ah ee dagaalkani leeyahay waa jihaadu dafci, axkaamtiisana halkaas in laga raadqaaduu u baahan yahay. Ee jihaadu dalabka axkaamtiisii uu kaga duwanaa kan kuma dabaqmayo. Taana waa qodobka. Sidaas daraaddeed qodobkaas intaana ka gudbin, waxaa khalada mar kale in la yidhaahdo dadka muslimiinta ah ee walaalahooda garab istaagaya ama u ducaynaya ama u qunuudaya ama dhaqaalo ku taraya ama ciddii ka qayb qaadan karta, in la yidhaahdo waa idan la weydiisto madaxda oo la yidhaahdo dowladihiinna iyo madaxdiinna idan idinkoo ka qaadanin ha ducaynina, ama idinkoon madaxda idan ka qaadanin dhaqaalaha ku tarina. Arrinkaasi arrin saxa maaha, arrinkaasi arrin saxa maaha sharcan. Shaygan oo kale markuu yimaado, cid walba tabartiisa inay ka geysato ayaa loo baahan yahay. Qodobka afraadi, nabigeennu sal alla alay wasalam wuu sii tilmaamay dhulkan la yidhaahdo Shaam oo ay ka mid tahay Filistiin, Suuriya, Urdun, Lubnaan. Dhulkaasaa waxaa la isku yidhahdaa Shaam, ardu Shaam. Dhulkaasi aakhiru zamaanka in ay ka soo bixi doonaan altaa'ifa almansuura, kooxda mu'miniinta ee Ilaahay u hiilin doono, cidda ay la dagaalamayaan ee cadowgooda ah iyo cid walaalahooday ka mudnaayeen inay u hiiliyaan oo garabkooda ka baxay, midina inaysan dhib u geysanaynin.
Xadiidka mutawaatirka ee nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam, meeshaa inuu ka dhici doono dagaalkaasi ardushaam nebigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam. Aakhiru zamaankana inay arrintaasi noqon doontana nebigu waa tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid a axaadiista tilmaamaysa xadiidka Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laa yazaalu ahlu lgarbi daahiriina cala alxaqi xataa taquuma saaca. Ahlulgarbigaasi culimmada waxay ku fasiraan qaarkood, waana sida saxda ah, in uu tahay galbeed wixii ka jira magaalada Madiina. Wuxuuna nebigu tilmaamay, sidii riwaayaadka qaarkood tilmaamayaan, Shaam, leanna marka magaalada Madiina la joogo, galbeedka waxaa ka xigaya qarbiga waa Shaam waayo. Nasanna waxaa ku soo arooray riwaayaad kalaa ku soo arooray. Aakhiru zamaanka inay tahayna waxaa tilmaamaya riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah, xadiidka Jaabir bni Cabdillaah ee nebigu lehy sal alla alay wasalam: laa tasaalu taa'ifatun min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ila yowmi alqiyaama, ilaa uu Ciisa soo dega buu nebigu sal alla alay waslam, fayanzilu Ciisa bnu Maryam fayaquulu amiiruhum: tacaala salli lana. Markaa Nebi Ciisaa soo degaya, kooxdaasi iyagoo Shaam ka dagaalamaya oo gaalada la dagaalamaya oo Ilaahay guul siiyey ayaa Nebi Ciise imaanaya. Markaasaa Nebi Ciise markuu yimaado wuxuu ku leeyahay mu'miniinta ninkii hoggaaminayey ee madaxa odahabaa wuxuu ku leeyahay: kaalay na tuji, Nebi Ciisew, kaalay na tuji. Markaasuu Nebi Ciise wuxuu leeyahay: laa, maya, idinma tujinayo. Inna bacdakum calaa bacdin umaraa, qaarkiin baa qaarka kale madax iyo umara u ah. Takrimat Allaahi haadihi alumma, karaamayn Ilaahay ummaddan karaameeye waaye. Marka Nebi Ciise markuu soo degayo waa markaa Dajaal uu dili doono. Xaaladaha iyada ah ayay kooxda mu'miniintii Shaam ka dagaalamayaan. Riwaayo kale waxaa ku timid: xataa yuqaatila aakhiruhum almasiixa addajaal. Kooxda mu'miniintaee Shaam ka dagaalamaya kuwooda ugu dambeeya Dajaal bay la dagaalami doonaan. Nebi Ciise markuu soo dego oo uu qolada mu'miniinta hoggaamiyo, waa markaa kadib oo uu Dajaal dilo, waa marka Yaajuuj wamaajuuj soo bixi doonaan oo Alla uu ku dhihi doono Nebi Ciise: dadka kula socdaee mu'miniinta ah addoommo waxaan soo saarayaa cidina aysan awood u lahayne, buurta Tuur korkeeda saar. Marka waa xilli dambe, laakiin mu'miniintaasi Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya, Shaam ku dagaalamayaay, way jirayaan ilaa aakhiri zamaankana, ayagaa dagaalami doona, meeshaasi ku dagaalami doona. Xadiidka macaanida iyo axaadiista tilmaamaysa waa axaadiid mutawaatira oo sixaaxa iyo sunanka iyo masaaniiddaba ku yimid. Nabigeennuna sal alla alay wasalam sidaasuu u tilmaamay. Marka ayagii qayb ka mida inay yihiin dad mu'miniina oo gaalo la dagaalamaya, yahuud la dagaalamaya oo iska celinaya oo tabartooda isticmaalaya, waa qayb ka mida baa la dhihi karaa, oo ijtihaad ahaan waa lagu tatbiiqin karaa inay ka mid yihiin. Qodobka xigaay wuxuu yahay Israa'iil iyo Yahuudda ay la dagaalamayaan iyo weliba reer galbeedka oo daba taagan, ma la dhihi karaa sida dadka qaarkood ay leeyihiin tabar iyo awoodda military ahaan iyo hub ahaan iyo ciidan ahaan isuma dhiganto, maadaama aynay isu dhigminna inay la dagaalamaan sax ma aha? Arrinkaasina sax sawna maaha, iyaduna shubhadaasina shubho saxsan maaha. Maxaa yeelay shardi in laga dhigo gaalada iyo muslimiintu markay dagaalamayaan awood ahaan inay isu dhigmaan, wax culimmada muslimiinta ka midoo shardiyeeyey ma jiro. Waxaana beeninaya Qur-aanka kariimka ah, siiradii nebigeenna sal alla alay wasalam iyo ummaddan taariikhdeeda ay lahayd ee dagaallada ay gaalada kula jirtay baa wada beeninaysa warkaa isaga ah. Waana war dadka qaarkood ay wadwadaan oo tabar ma ay lehee isumana dhigmaane maxay isugu taagtaageen la leeyahay. Waxaana daliil u ah Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlahayay mu'miniinta inay isdiyaariyaan iyo gaalada la dagaalankeeda, Alla wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma statactum, waxaad kari kartaan u diyaarsada.
Lama dhihin waxay haystaan wax la mida, lama dhihin, laakiin maxaa la yidhi? Ma statactum min quwatin, waa intaad kari kartaan, waxaad haysataan oo awooddiinna u diyaarsada. Nasan waxaa ku ah Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo mu'miniintu ka tira yar yihiin gaalada kana awood yar yihiin, inay haddana ka guulaysan karaan. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Mu'miniintu waa tiro yar yihiin, gaaladuna waa ka tiro badan yihiin, haddana Ilaahay idankiisa kaga adkaanaya. Siiradii nabigeennuna sidaas sal alla alay waslam, dagaaladuu gelay oo gaalada la gelayay kulligeed gaaladaa ka badnaa mu'miniinta iyo saxaabada nebiga la socota sal alla alay wasalam. Taariikhda ghasawaadkii nebigu sal alla alay wasalam sidaasay ahayd. Marka laga yimaado taariikhda la daba raaco, dagaallo waxaa jiray ayna awoodda ciidan iyo hubka iyo tirada muslimiintii gaaladu aad u kala fogaayeen, haddana maca daalika inta tabartooda mu'miniintu dagaalameen, ama ha laga adkaado ama ha adkaadeen. Waxaan miihaal u soo qaadan karnaa nimanka la dhihi jiray Tataarka ama Maquuliyiinta ee intay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo atraafu Asiin, Ruushka iyo Shayna, halkaasay ka yimaadeen. Markaasay muslimiinta dowladahoodii halkaa kaga soo bilaabeen. Say u soo cunahayeen oo loola dagaalamahayay oo ay u soo cunahayeen oo loola dagaalamahayay ayaa waxay ku yimaadeen caasimaddii muslimiinta ee Baqdaad. Baqdaad bay qabsadeen. Markaasay intaasoo milyan oo mu'minay laayeen. Muslimiintii dowladahoodii waa la soo cunay, wax yar baa laaban. Intii yarta ahayd isma dhihin, lama dhihin isdhiibe, intii laabnayd baa is uruursatay oo Sheekh Islaam Ibnu Taymiya culimmadii hoggaaminahayaan. Kadibna waa lala dagaalamay, Ilaahay baa guul ka siiyey. Iyagoo dhulkii muslimiinta intiisii badnayd soo maray oo haddana weliba Baqdaad iyo caasimaddii qabsaday oo tiradooda iyo tayo iyo awoodda ay ciidanay leeyihiin midna aan loo dhegmin, ayaa haddana aan la dhihin ha laysdhiibee, tabartoodna muslimiintu way iska celiyeen. Markii dambena Ilaahay baa guul ka siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa hadda inoo dambeeyey muxuu ahaayey gumaysigii reer galbeedka, Ingiriiska. Waad og tihiinoo caalamulislaami oo dhan buu qabsaday. Dowladda imberatoriyada loo bixiyey ama boqortooyada loo bixiyey, boqortooyada ayna qoraxdu ka dhicin, meeshay qoraxdu ka soo baxdo ilaa meeshay u dhacdo, ilaa intaa boqortooyadii jirtay ee Ingiriiska iyo gumaysigii reer galbeedku markuu muslimiinta qabsaday oo dhulka muslimiinta wada qabsaday, oo hubka ay haystaanna muslimiintu ayna haysanin, qoryahay haystaan, tiradooda, tababarkooda muslimiintu ma haysanin. Haddana maca daalika culimmadii muslimiintu axad yidhi ma jiro war uma dhiganne, awoodna uma lihine, gumaysiga reer galbeedka yaan layska celinin. Waa lala dagaalamay, wixii la haystay baa laysaga celiyey, waa laga adkaaday. Ingiriis waa ururay, reer galbeedkii ciidamadoodiina waa laga adkaaday, ummaddana way xasuuqeen. Jazaa'ir keliyata waxay ku dileen 1 milyan oo ruux oo rag iyo dumar iyo carruur isugu jiray ku dileen. Waa beledka la yidhaahdo beledu malyuun shahiid baa la dhahaa, beledu malyuun shahiid. Malyuunkaasi ma ahin inay wada dagaalamayeen, dumar iyo carruur bay cagta mariyeen. Culimmadii muslimiintu gumaysiga reer galbeedka ha lala dagaalamo, ha layska celiyo, haba laga tabar yaraadee, waana layska celiyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacala dhulkii muslimiinta waa ka kiciyey. Marka yacni waxa la yidhaahdo waa in laysu dhigmo ama awooddu isku dhowdahay, yacni waxa weeye warkaasina isaguna waa war khilaafsan Qur'aanka iyo sunnada iyo hadyigii taariikhda muslimiinta ee muxuu ahaayey ee isdaba joogay. Qodobkaasina waa qodob isagana ee baraarujin u baahan. Sax, waan sheegi doonnaa, waan tilmaami doonnaa in dadka mu'miniinta markay gaalada la dagaalamayaan loo baahan yahay in ay wax ka gaadhi karaan, inuu malahoodu u badan yahay oo ayna khasaare keliyata ahayne ay malahoodu u bato inay faa'iido ka gaadhi karaan. Waa tilmaami doonnaa. Qodobkaa haddii laga yimaado, waxaa iyadana aan tilmaami insha Allahu tacaala masalada la yidhaahdo ee dagaalka la gelayo masaalix iyo mafaasid waa in loo fiiriyo. Maxaa maslaxoo ka dhalanaysa, maxaa mafsadoo ka dhalanaysa? Waa sax, shay walba oo tilaabo la qaadayo waxaa xukunta qaacidada la yidhahdo qaacidatu almasaalix walmafaasid.
Laakiin qaacidadaasi tadbiiqinteedu waa ijtihaadi waay. Qaacidadaasi in la tadbiiqiyo oo waqaa'icda lagu tadbiiqiyo waa masale ijtihaadiya. Mar waa dhici karta suwarka qaarkood in laysku raaco, suwarka qaarkoodna waa laysku khilaafayaa. Tanaa maslaxadu ku jirtaa, mafsadaduna waa sidan, mafsadadana haaliba, tana raajixa, tana muxuu ahay, waa laysku khilaafaya, waa ijtihaadee nas ma aha. Hadday sidaas tilmaamto, haddii laysku khilaafo dagaalkan la qaadayo maslaxadiisaa badan mise mafsadadiisaa badan, haddii laysku khilaafo, waxaa loo noqonayaa dadka muslimiinta ah ee thaqriga iyo furinta jooga ee dagaalkaasi haysto, culimmadooda iyo ahlulxalli walcaqdigooda ijtihaadkoodaa la qaadanaya. Nin meesha ka fog ama aan goobta joogin ijtihaadkiisa waxaa ka mudan ayaga ijtihaadkooda. Waxaa sidaa dhahayaa culimmada muslimiinta. Wuxuu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, qaala alimaamaan Cabdullahi bn Mubaarak wa Axmed Ibnu Xanbal wagayruhuma, labada imaam ee Cabdullahi bnu Xambal, waxaan dhihi lahaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Cabdullahi bn Mubaarak, waxay dhaheen: ida ikhtalafa annaasu fii shayin, hadday dadku wuxuun isku khilaafaan, fanduruu maada calayhi ahlu thaqri, waxaad fiirisaan dadka furinta ku jira wax ra'yiga ay qabaan, fa ina alxaqa macahum, qoladaasaa xaqu la jiraa. Maxaa yeelay, lianna Allaha yaquulu, alla wuxuu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Filistiin culimay leedahay, ahlulijtihaad bay leeyihiin, ahlulxalli walcaqdi bay leeyihiin, ahlura'yi bay leeyihiin. Hadday iyagu u arkaan inay dagaalkan ka keenayaan natiijo, maslaxo ka keenayaan, mafsadadiisa iyo maslaxadiisana maslaxadiisu badan tahay, anoo Nairobi joogaa ijtihaadkaygu muxuu sheegi? Wadaad Muqdisho jooga warkiisu muxuu sheegi? Mid Maka jooga warkiisu muxuu sheegi? Ayagaa ka rajaxan, ehelna waa u yihiin, culimona way leeyihiin, ahlura'yi walcaqdina way leeyihiin. Maxaa kaaga marka waxa weeye ka dhigay xaq ka dhigay, koodana baatil ka dhigay? Mas'aladaasina waa masale muhima. Waxaa iyadana muhima inaynu ku baraarugno in loo deliishado dagaalka hadda ka socda Gaza ka socdaay, loo deliishado xadiista qaarkood ama nusuusta qaarkeed sax maaha. Waxaa ka mid ah xadiista wadaadada qaarkood, Carabta iyo Soomaaliya qaar laba, ay deliishadeen qisadii Axzaab, markii isbahaysatadu magaalada Madiina korkooda soo degeen oo Ilaahay dabaylaha ku kiciyey, oo Nebigu Xudayfa amroo yidhi: soo fiiriyo, kac tag, haddaad tagtana waxba ha geysanin ilaa aad igu soo noqoto. Nebigu sal alla alay waslam kelimo waxaa jirta uu ku yidhi ninka la yidhahdo Xudayfa, oo maxay ahayd? Wuxuu ku yidhi: walaa tadcarhum calaya. Walaa tadcarhum, laa tudcirhum ma aha sida wadaadada qaarkood u akhriyeen. Kelimadu tudcir mehe, waa tadcar, oo waxaa laga keenay min dacara oo hulaasi ah, min adcara oo rubaaciya lagama keenin. Akhriskaas wadaadada qaarkood akhriyeen sax maaha. Macnaha kelimada ooy ku fasireen hanugu kaakicinin, yaysan nagu soo gadoomina, tabar uma haynee, ayadana macnaha xadiisku ma laha, lafdiguna ma laha. Sharaxa xadiidka dib ugu laabtay, kulli kutubta sharaxday intaan arkay, laga soo bilaabo Ibnu Jawzi kitaabkiisa Mushkilka, ilaa Imaamu Nawawi sharaxiisa, ilaa Suyuuti sharaxiisa, ilaa Qaadi Ciyaad sharaxiisa uu kelimada sharxay, waxay leeyihiin ma aha macnuhu ha nagu kaakicinin oo ha nagu cariniyeysan nagu soo noqonin lagama wadee, Nebigu Xudayfuu u baqay bay leeyihiin. Marka qolo waxay leeyihin waxaa laga wadaa haysmuujinina, isqari. Qolona waxay leeyihin waxaa laga wadaa adiga yaysan dhibaato kuu geysaninoo aniga yaanan sidaa ku kicin baa laga wadaaye, lagama wado ha nagu kaakicininoo yaysan nagu soo duulin lagama wado. Macnahaasna waa macno khalada oo lafdada xadiidka macnaha lagama wado. Shuraaxda xadiidku siday mareen, Imaamu Nawawi baa ka mid ah fii sharxi Muslim. Waxaa iyadana ka mid ah qisada Saxiixu Muslim ku timi, Yaajuuj wamaajuuj markay soo baxaan, nebigu yidhi sal alla alay wasalam, markaas Nebi Ciise waxaa lagu dhihi doonaa: addoommo waxaan soo saari doonaa cidina ayna awoodu lahayn ee mu'miniinta kula socdo buurta Tuur kula carar halkaasaa. Ayadana waxaan leenahay istidlaalkeeda reer Gaza iyo Filistiin loo deliishado waa istidlaal fii hayri maxallihi. Sababtu maxay tahay? Israa'iilna Yaajuuj wamaajuuj ma aha. Reer Ghazana tirada la socota Nebi Ciise iyo tabarteeda ma reer Gaza iyo Filistiin ma yihiin mise ma ah? Waxaa laysku waafaqsan yahay Yaajuuj iyo Maajuuj nebigu sifada uu siiyey iyo Israa'iilta maanta jooga inaysan isku mid ahayn. Mas'aladuna nas caam oo lafdi caama maaha, waa waaqica naasilo waaye, waaqico dhacday waaye. Waaqicada marka looga qiyaas qaadanayana waa inuu qiyaasku iswaafaqi karayo, wailaa wax wey Yaajuuj wamaajuujna loogama qiyaas qaadan karto Israa'iilta maanta joogta. Ahlu Gaza iyo ahlu Filistiin oo dagaalamayana Nebi Ciise dadka la socdaee mu'miniinta ma isku midba, ma isku tabarba marka loo fiiriyo dadkay la dagaalamayaan? Masale halkaa u noqonaysa waa masale ijtihaadiya waaye. Ayadana wax weeyaan in loo deliishadaayo waa istidlaal khalada waaye. Ijtihaadka isaga ah iyadana waxaan leenahay in lagu dabaqaayey markay ugu roon tahay waa ijtihaad koodaana kaa fiican kaaga adiga aad muxuu ahaayey ee aad istustay. Waxaan ku gebagabaynayaa, waqtigaygu waa iga dhammaaday, waxna ku darsadee, suurtagal ma tahay in mu'miniintu iyagoo sidaa u tabaryar inay ka adkaadaan Yahuudda? Waa suurtagal. Tusaalayaalla waa soo bixinnay. Muslimiintu iyagoo tabar yar bay gaalo aada uga tabar badan xagga ciidanka iyo awooddaba bay ka adkaadeen. Maantana 10 sano ka hor qadiyada Filistiin meeshay joogtay maanta ma joogto. Ra'yul caamka haddii la yidhaahdo, isbeddelka dhacay haddii la yidhaahdo, Yahuudda iyo xaaladoodu siday u foorarsatay marka la fiiriyo tan mid ka daran baa jirtay oo mar dhow dhacday oo iyada lafteeda u baahan inaynaan halmaamin. Meesha la yidhaahdo Afghanistaan, Maraykanka iyo xulafadiisa iyo isbahaysatadiisa iyo NATO oo dhan ayaa waxay la dagaalameen ururka Daalibaan. 20 sanay la dagaalamayeen. Awood ahaan umayna dhigmin, tiro ahaan uma dhigmin. 20 sano kadib Maraykan iyo xulafadiisii waa laga adkaado, Daalibaan baa ka adkaatay. Alimaara alislaamiya maanta ka sameeyeen Afghanistaan ka sameeyeen. Miyaynan suurtagal ahayn sidoo kale reer Filistiin yahuud intay ka adkaadaan muslimiintana ka celiya, iyaguna ka reeyaan? Soo suurtagal maaha? NATO iyo Maraykan baa ka xoog badnaa, si toosa dagaalkaa u galay, haddana waa laga adkaaday. In laga adkaaday mashaki baa ku jira, indhaheenna waa wada arkaynay. Sidaas daraaddeed mas'alada ma laga adkaan karaa? Waaqic ahaan haa, waa laga adkaan karaa, waana laga adkaanay sida nebi qur-aanka iyo sunnaduba tilmaameen. Markay marxaladan oo kaleeto Yuhuuddu ay soo gaadhana, ayaga laftooda waxay rumaysan yihiin marxaladii ay hooban lahaayeen oo tegi lahaayeen oo baabiilay inay taagan yihiin. In badanoo iyaga ka mid ah ka hadlay, in badanoo ka mid a muxalliliinta ka hadlay, annagana nusuus qur-aan iyo sunnan kaga hadlayna oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa warka gabagabadiisu waxa weeye, dadka walaalaheen ah waxay inaga mudan yihiin waa laga hadli doonaa, laakiin waxaan dhihi lahaa hadal aan yahuudna xabaddooda joojinaynin, ayaga dagaalamayana aan waxba ka taraynin, keliyata uun saamayntuu yeelan karaa ay tahay intii u ducaynaysay inaad tashwiish geliso. Intaa uun hadalkaasi munaasib meahee, ninka dhahayow iska gaabso. Haddaad waxba ku taraynin oodan waxba u taraynin, dadka u ducaynaya ha ka tashwiishinin. Intaas baan kusoo gabagabayn laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.